Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Kulamadii la ciyaaray ayaa qeyb ka ah oo aan soo ururin doonaa, islamarkaana aan idin helnaa ninkii Mbappe ahaa oo sanka laga jibiyey meel banaan. Mar haddii lagaa waayo, waa lagu kala kicinayaa. Tii ku dhacday odaygii Mbappe ahaa, xaalkiisu ma sahlana. Weliba wax badan baan ku hayaayo oo ku saabsan kulamada maanta la caawo la ciyaari doono. Odaygii CR7, Mister Unstoppable, oo caawa kawaan ka saaran. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne dabcan habeenkii xalay tole kulamo dhowr ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee Austria ayaa markaasi Faransiiska ay iswajaheen, islamarkaana Austria ayaa la tilmaamayaa gooli waxba habeenkii xalay tole in lagu dilay, islamarkaana Mbappe ayaa goolkaas caawiye ka ahaa, laakiin own goal isagaa iska dhaliyay markaasi xidiga difaaca ka xulka qaranka wadanka Austria. Goolkaas ayaa markaasi Faransiisku iyagu lagu garaacay, waxaana ka horreeyay kulamo dhowro Ukraine oo lagu jiiday saddex oo Romania wixii gool ahaysay ku harqisay, Belgiumkana qaac baa laga kiciyo, Slovakia baa dalaq ka siisa gooli waxba, waa lagu kala tegay markaasi. Weliba Mbappe iyo tolkiisu sheekooyin badan baan kaaga hayaa marka la ego, laakiin Lukaku dunidu waa la dhaliilaya. Slovakia tartanka European marka Championshipka inay badiyaan waxay ku dhacaysaa markii saddexaad taariikhdoodu. Marka 2016 Ruush ay garaaceen, Poland bay 2020kii garaaceen, haddana Belgium bay garaacayaan. Xulkan 48 buu ka joogaa caalamka markaas. Soomaaliya wax ka roona, wax yar ka roona umalaynaaba, macnaha meel yar wax yaraan ka roona ayaan filayaaba, mise anagu waa 100 baan kasii dambeynaa waan filaya. Marka Lukaku waa ninka keliya saddex big chance ama saddex fursadood oo waaweyn kulan keliya koobka dunida single game isagu 2022kii lumiye Croatia, markaas afar jeer buu sameeyey. Haddana xalay saddex big chance buu isagu lumiyey single game Euro ah. Markaa Slovakia taariikh kale baa loo qoray. Odagu hadee waxa waaye ninka hadduu inkaaran yahay, nin inkaaran ma harsanay, nin inkaaran suu ku harsanay, isagu waaba inkaaran yahayba. Marka waxaa lagu leeyahay taakalada ugu badan tartanka Euro xulkii sameeyey wuxuu ahaa xulka markaasi xulka cajiibka aad ogtihiino Austria. Austria marka xalaytole iyagu wax badan baa ka dhacay. Marka Faransiisku waxaa lagu leeyahay xalay taariikh baa ka dhacday markaasi. Wiilkii N'Golo Kante wuxuu ku guuleystay man of the match. Marka N'Golo Kante ayaa markaa isagu waa ka "Class is permanent" buu isagu yidhi Fabrizio Romano. Waa ka Sacuudiga gey ama meel kale gey, odagu waa kan. Odagu waa duqoobay ya xogaa, odagu waa duqoobay, ma mushakalki ma gelin miyaa, see waaye ninkan? Laakin waa bir birqaad waaye, waa soconaya bir taasuu tuma 24 saac. Odagu ma joogsanayo. Never ending N'Golo alla xale, never ending N'Golo. N'Golo waa kaas, waa shaqaystay. Ninkii Mbappe ahaana sankaa laga jibiyey meel banaa mar alle isaga laga waayey mogta. Cunugu soo orodka jooji jooji waa laga waayey, qaca ka yeerta maahane tii ku dhacday waa la yaabay. Didier Deschamps wuxuu yidhi waa sax, Kylian Mbappe sankaa laga jibiyey, been maaha buu yidhi. Waxaa laga yaabaa marka kulamada har Euro odaga oo sanka maska ugu xiran yahay inuu ciyaaro. Adi mid kaleo haddana oo xusul kuu dhiiba ma weyneysid, ma garatay? Marka la waxaana soo baxday warar ku saabsan Mbappe isagu qaliin inuu geli doono. Mbappe inuu qaliin geli doonaa soo baxday, maadaama odagu sanka laga jibiyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan qaliinkaas isagu inuu gelayo. Hadda xogihii waxay xaqiijinayaan qaliin inuusan jirin. RMC laakiin waxay tiri iyadoo xiganaysa ilawareedyo, haddii ay dhacdo qaliin, wiilka wuxuu u baahnaan doonaa in markaasi uu isagu caafimaado ilaa tartanka Euro dhamaadkiisa.
Fiiri, Jimcaha wuxuu wajihi doonaa Holland kulamada wareegga labaad. Marka iyaguna meesha maxaa laga reebaa? Fiiri, laakiin xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska ninka haystaa Philippe Diallo ayaa soo saaray war. Wuxuu RMC buu la hadlay, ma jiro wax qaliin oo lagu sameynaya Kylian Mbappe buu yiri. Walta xeera waa ciyaaraa leh maayne, ma jirto meeshan. Real Madrid meel dheer ay ka fiirinaysaa. Cunug hadduu noo ciyaar sama ka jibisa ma a hadhuun idigoo soo lug ka jaba ma meelaha noo keenayseen? Maxay tahay xilaareedka barkiisa ka maqnaanaya? Waxaas cid waa xanaaqsan tahay, waana sax, waa ku beesabeeleen cidda waa ku beesabeeshay. Waxaana lacag waxay u bixinayeen Mbappe iyagu inay markaas u ciyaaro. Marka nina san ka jibinaysa markaasaad leedihiin see wax u wadiin. Odogu odoga xaalkiisa ma qurux badno, laakiin waan arki doonaa. Oda Ten Hagaa la wacay. Ten Hago waxaa la yidhi, niyahow, beryahan adiga kuma fadhini, galabgalabay ka aheede, ma noo sheegi kartaa sitata ka dambeysa xidigaha Rashford iyo kuwa kale maxaa u sababoo looga tegay? Horta wuxuu yidhi, soo dhawaada, Grealish iyo Rashford xilaareedka waa maqnaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi marka in badan ay maqnaadaan de qalad halis baad gelinaysaa xulka oo dad xulka kusoo dartay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, ka waran baa la yidhi, adiga booskaaga khatar buu ku jiraay. Wuxuu yidhi, horta anigu wax aan raadinaya male buu yidhi, anigu waan faraxsanahay halka ani aan joogo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto weliba halka ugu sarreeya kooxdeeda aan geeyo. Wax kale aad meelaha la wareegeysiin ani iga dhaafa buu yidhi. Ha de maxaa ani ii qodqodaysiin buu yidhi, miyaadan xishooneyn? Idinku waa soo taagantihi, maalin walba waxbaad qoreysaan. War iga tahay buu leeya, kuwa hadduu Ilaahay iga soo qaada haddana yaa nala kusii dirin. Fiiri, Juventus iyo Dortmund waxay kala rabaan xidigo. Fiiri, Juventus waxay rabtaa ninkii ahaa Mason Greenwood inay qaadato, weliba Jadon Sancho isaguna 40 baa lagu doonaya. Labada xidigoo Ingiriiska ayaa laga danaynaya. Jadon Sancho iyo wuxuu ku biirayaa Dortmund, Greenwoodna wuxuu ku biirayaa Juventus. 30 milyan baa la rabaa, almost 70 milyan baa intaa uga imanaysa. Labada xidig ka tegitaankoodu 70 milyan baa ugu helaya. Marka United waxay rabtaa inay sameyso wixii Arteta u sameeyey 3 sano ka hor, markaasuu raggii waaweynaa isagu xaaqay. Waxaa la rabaa United inay dirto nin la yidhaahdo Rashford oo lo camal lo roob ku da- camal u soconaya markii uu xanaaqo xaaqa. Markaasaan dhihi karaan anaga howlgalka waa miro dhalaya, laakiin waxaasoo kale bay rabaan xidiguhu, waxay rabaan inay wada xaaqaano. Marka labadaas kooxood bay ku kala biirayaan. Halka Bellingham isagu si weyn u difaacay ninkii markaasi ahaa Rashford. Wuxuu yidhi Bellingham wuxuu difaacay Arnold. War wuxuu yidhi, idinku maydan xishooneyn, wax walbo adagba sahlow kaaga dhiga buu yidhi. Kubadda siduu u xakumayo, ciyaarta gacanta ku hayso, difaaciyan siduu booskiisa u difaacanayo. Been baad sheegtay, ninka difaaca kuma fiicna, ummaddaa lugoyn ha, laakiin waa ammaanay. Wuxuu yidhi kan waa ku kala kicinaya, waa cajiibo, aad buu marka isagoo cajiib u yahay buu yidhi. Xitaa markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sergio Ramos, nadiga kubadda cagta Al Nasr Sacuudi in laga shaqeynayo. Cristiano Ronaldo iyo Fernando Hierro ayaa hadda ka shaqeynaya Sergio Ramos inay Sacuudiga keenaan, lacag waali u sheegaan, marka ay ka shaqeeyaan oo yidhahdaan bal halkan imo. Wararka soo kordhaya naadiga kubadda cagta Manchester United 30 milyan darab inay ka gudbisay Fermin Lopez ayaa sii kordhaya markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin isku daygaasi aad buu u kordhayaa. Halka Deco isagu 100 milyan ka diiday dalab Sacuudiga ah oo lagu doonayay ninkii ahaa Raphinha. San Diego FC ayaa doonaysa sidoo kale in free agent ay ku qaadato Sergio Ramos oo Sevilla ka tegay markaasi. Jarrad Branthwaite wuxuu doonaya inuu ku biro Manchester United xitaa xilaareedka dambe haddaysan usoo bixin Champions League. Hadda iska dhaafe, war xilaareedka dambe hadday soo bixin taani diyaara buuri. Sidoo kale Manchester United marka Ferminka Lopez bay raadinayaan, waan arki doonaa. Kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono waxaa ka mid ah Turkiga iyo Georgia oo iyagu ciyaari doono groupka F. Waa group adag oo aan saalanayn. Turkiya iyo Georgia waxaa ciyaari doonaan kulan cajiiba. Bortugiiska iyo Czech Republicna kulan kale bay ciyaari doonaan. Bortugiiska waa 10-ka habeenimo markaas. Kulankaaba anagu daawan doona, isha ku hayn doona. Ayay ma sahlano.
Saas waa kulamada, waa la kala bedelaya waqtiyada. Hadda kuwa ugu fiican 7da fiidnimo ciyaari doonaa. Marka habeen dambe oo kale Germany iyo Hungary, ay kulan adag baa jiri doona. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga taataan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.